Laftigeeda ay tiri Cumar maantana waa jeclahay, berrina waa jeclahay, guurkana waa aqbala, diyaara oo ah, haddana cilaana soo marsan rabaa. Waxba ma ka ogi taas.
Ilaahayo, hadda wax ka ogi gogoya ku dhahay been ku sheegeen.
Calaa xaal kulli.
Isra ku sameys waxaan.
Ma aqaanani.
Maxaa ka qaldan?
Kulley walaashaa weydii.
Dhibaato dhan baa Sacdiyo. Anaa aqaan waxa sameynaya. Waxaasna wallahi Xafsan waxa kama ogi.
Haye abo.
Si fiican isoo fiirida, ila hadal walaal maxaa.
Hayaa ku dhahay bis, maxaa kale? Haddaa waxba ka ogeyn, gabar cilaan kuuma soo marsateene.
Sacdiyo.
Iswaashaa ya Lucy muxuu dhahay? Isra Cumaray guursan rabtaa. Ma umalaynay ani, ilama ahan. Sug aawace. Koolkii habay diidanba bisinka. Maxaa qaldan? Uma malaynaya wallaahi bilaah. Isra waa qabanaya, teleefonka qabo. See tahay? U fiicana, xaaladaada ka waran? Aada u wanaagsanaya. Inte guriga joogtaa? Inaa kula hadlaa rabaa, ma iiman kartaa? Qolka jiifkaa ku jiraya. Haya, ii ima, waa ku sugaa. Ya ayada bartiina ila hadasha miya? Ma hodhe maanta war wixii jira cakaaru imaan ma la dhihi jirno.
Baarinimada walaalkay ka heshay, ayadaa hooyada ila kaa soo doonatay, ayadaa walaalkay kula jeclaatay. Shalana waa i imaade, maasha Allah. Waxaa kaa dareemaya maanta inaa guriga walaalkay aqbashe. Yaa deganaanta igula hadlaysid, deganaanta isoo ag fadhiisatay, raaligareynta ay raaligareysay, waxay ka micno taho kaaga jeedaa inaa aqbashay guurka walaalkay. Laakiin tan walaalkuuma ahna, walaasha ka dhiganaysid 100 marna waa kuu sheegay.
Laakiin idinka hadda afar qalbi ina kala geysan, maxaa ku fashan?
Afarta qalbi muxuu ahaa?
Cumar Xafsu jecel yahay, Xafsana Cumar ay jecesh, ana loo see loo jecla, loo sinaanu jecel yahay, afartan hadda isman helin.
Waxaa ku darsoo xabsana ninkeeday jeceshahay.
Ma jecla, Cumar ay jecesh.
Ninka maalin kasta u imaadaa ee qolka naayaa, qolka intee la gashay, qolka isku xiraan. Walaalkay rabtaa inay qalbiga ka jebisaan, walaalkay qufulka.
Walaashay ma qolka iskula xirta?
Haa, walaasha Naaya kaale.
Beentaada hadda may dhegeysan.
Naaya kaale, nama gurigayga aniga oga ogta teeda kale.
Gurigaada kaama ogi, Xafsaa kaa ogahay. Ani walaashay ninkii xumeeyey guri ma ku xiran oo soo.
Maalinkay guursanaysa ma ogeed ayadoo uur labis ma aragtay gurigeeda?
Meeqa qadar kun sane kaa weynta la kun gabarood adaga la guursadaa. Mida kale cunug wacal maan xaalay.
Baaye, ma naagta ayadoo uur la aad guriga ku aragteen oo 6 bilood ah Oo ninka adig ku soo doontay.
Haa, dabadeeda.
Aniga hooyadaa wax walba abaa ii sheegtay, waa ka dharagsani.
Aniga hadda
Sucdi waa saaxiibtay. Hadda maadaama aad guriga walaalkay aqbishay, abshir hooyan lacagta haddaa u dirayaa.
Ay, u dir.
Cilaan qurux badan, saaluun qurux badan. Waxaa ku dhahay walaalkii ay haddana saa isugu soo baxeesaane.
Xabsi kusoo bax.
Naadi xabsidaan maa magaceeda iga dhaaftid, iga dhaaf xabsidaan magaceeda.
Xabse walaashay waa Cumar haddaa guursana meel horta hay hal meel kaaga iga jawaab adi hal mid iga.
Adina ani maxaa kuu ahe?
Dumaashadii.
Maxaa kaloo kuu ahe?
Walaashay.
Maxaa kaloo kuu ahe? Wartaasoo ma ihi aa isxushmeyna marka.
Haya, ma xushmayna. Ani Xabse meel dhalat meel baan ku kala harayna hadday xunta haddaa santa.
Walaal xun waay.
Adiga ku xuntaan mii xuma.
Adi walaaltinimada u ogta, ayada kuu ogeen baro kula caga dheeraata. Ilaa waad shar haddee soo wada iga qaba inaa walaalkay mise anaa u istiqaareysanahay. Sababta asa istiqaareysa haddaan dhaho anaa istiqaareysanahay.
Waa cabursanta maaha? Ha Isro, warisi soo fadhiiso. Xaaladada caafimaadka iga horan?
Alxamdulilah, noonaa iyo warsiya mus cabaas.
Wuu iska cabursan yahay. Abaa fiiri, waxaa rabaa arrin inaa kaala hadlo. Arrintaas oo arrinta Lucy, arrinta Lucy raba inaa kaala hadlo. Lucy maanta is aragne, guriga igu imaada, xataa is aragne maaha. Waxay ugu dhahay Isra waa isbedeshay, nolol ay samaysan rabtaa, qofayna guursan rabtaa, ee kuumii sheegi miyaa walaasha oo kama warqabtid miyaa? Waxaan ku dhahay ani walaasha, waxaan ku dhahay waxaas hoosta lasoo riixaya ahayd aan ku yidhi eedi iyo ninkaa kala tagnaana wateen ee waxba kama jiraan aan ku dhahay, ee barankay kugu sameynaysaa, ee bal wixii jiro Ii sheeg walaalay macaaney, maxaa jiro? Maxaa qaldan? Maxaa isku dagaasheen adii loo siiyey?
Wax walba sheeg loosii kuu sheeg run waay.
Yah.
Wax walba loosii kuu sheego run waay.
Sidee, Isra?
Waa guursan rabaa ani. Weli Cumar guursan rabaa. Cumar guursan rabaa.
Cumar asaga raalli muka yahay inuu ku guursado?
Asna kama aha, anna kama ihi.
Sabab?
Madaxa la isku gelinaya. Hooyaday saaka tooriyay gacan ay iska saartay.
Sabab hooyo toori iskaga saaraysaa dhuunta?
Inaa Cumar guursado darteed.
Waxaas dhan waxay u sameynaysaa miyaa saaka waxay ani ku dhahay?
Waxaad ku dhahaysaa?
Ana saaka ii yimaadee, waxay ku dhahday Isriyo Cumar ka dhex bax.
Run waa, ka dhex bax, waa is rabnaa.
Isra se iila hadlay baa.
Waa ku khasban Xafsa.
Shalay se ii dhehaysa marka Cumar guurso ama Cumar wuu ku jecel yahay ee aqbal, se ii dhahday.
Adaa iga hor wadmaysa Cumar. Anna waaba jeclaada. Waa rabaa.
Weli baraanki loosii ku sameynaysaa ani igu sameynaysaa.
Wax baraanka la xabs ma jiro.
Asaga raalli ku yahay maanta, wuu aqbale guurkaaga.
Ana waa aqbalay. Waana waa raaliya kana.
Aw jaceylka loosii u qabtay?
Kaa Cumar qaba ka weyn. Loosii kusugtuu ahaa.
Khiyaano intaas leeg maxaa u sameynaysaa?
Xafsa, silac iyo rafaad adaa ku noolaatay. Iyo hooyo la'aan. Ana mar walba adaa ku noolaatay inaan ku noolaado. Hooyaday farxadeeda wax walba waa samayn karaa. Yaanteeda. Rafaadkaada iyo noloshaada burburka adiga lee ku jir. Anaa igu soo daran.
Anna jaceylkayga wax walba waa u sameyn karaa, ogow.
Ha aragno.
Yah, isla maanta saas iila hadlowso. Inta kale maxay ku keentay Cumar waa jeclaha? Hadday jeceshahay waay ay shalay ani ii dhehaysa Cumar waa isla kiin jeclaha. No, ani tan ma aaminahay. Cumar inaa raadiyi waayo. Soo gal Cumar. Ma hor usoo dhaaftid?
Maxaa iskula sheekaysanaysaa maanta keliga oo saa dhan u fikiraysaa?
Waxaa adi samaysma ani weydiine.
Maxaa sameeyani? Maxaa sameeyani?
Waxaa ogtay inaa weydiis qalado Cumar.
Ee maxaa sameeyaa baay macani? Sacdiin wax ku dhintay? Walaashii ma wax ku yeeshay?
May.
Dhib kale maa guri lagaaga geystay?
May.
Dhibaatada jirta kale maxaa marka waa yahay baay macani?
Dhibaatada jirta inaa ogaato maartaa?
Haa. Maxaa iskula sheekaysanaysaa oo ku daaray?
Okay, dhibaatada jirta ku sheega.
Duruufta jirta maxaa waaye?
Dhibaatada jirta waxay tahay inaa idhaahdid, aad dhahdid waa inaa idhahdid maa xataa waa kasoo fikiraa, diyaara u ahay, wax walbo waa sameynaa. Israna ay dhahdo waa guursanayaa, guurka Cumar diyaara u ahay.
Yaa.
Waxaas aan maxay u sheegi weysay? Haddaa diyaar u tahay xataa ani walaashay waa ku faraxsanahay, waa kugu hambalyeyn lahaa, maxaa la dhahaa, anaa garab kugu siin lahaa, anaa guriga keeni lahaa, maadaama guriga walaashay imaanayso.
Sug bal Xafso aa ku ceshto. Sug bal aa ku ceshto Xafso. Waxa aad sheegaysa ana waxba kama ogi. Ani walaashay arrinta ila imaatay waa igu qasabtay. Waxaan dhahay waxaan aniga afaaraha ay gelin abaa macaani, arrintan waa kasoo fikiraa.
Waaba isku ogaa taas ma aheeno?
Soo ma aha?
Soo Isra may dhihin wixii hooyo iyo ninkii Xafso ee kala tageen ah waxaan watay fuuste ahayd, maxaa hadda soo celiyey?
Hen maxaa ka aqaanahe?
Ee guriga ma ka warantid Cumar abo? Ani inta Isra maanta ii imaade weligay nolosheeda ma arkin.
Ma Israa ku imaatay waxaas kuula imaatay?
Haa.
Isra naftirkeeda afkeeda ka xagga.
Isra naftigeeda afkeeda ka haya. Naftigeeda ay tiri Cumar maantana waa jeclahay, berrina waa jeclahay, guurkana waa aqbala, diyaara oo ah, haddana cilaana soo marsan rabaa. Waxba ma ka ogi taas.
Ilaahayo hadda wax ka ogi gogoya ku dhahay been ku sheegeen.
Calaa xaal kulli.
Isra saa ku sameys waxaan.
Ma aqaanani.
Maxaa ka qaldan?
Kulley walaashaa weydii.
Dhibaato dhan waa Sacdiyo. Anaa aqaan waxa sameynaya. Waxaasna wallahi Xafsan waxa kama ogi.
Haye abo.
Si fiican isoo fiirida ila hadal walaal maxaa.
Hayaa ku dhahay bis, maxaa kale? Haddaa waxba ka ogeyn gabar cilaan kuuma soo marsateene.
Sacdiyo.
Iswaashaa. Hey, maxaa loo weynaa?